Marka isku daweyn Qur'aan dadku ay maqlaan, waxaa maskaxdooda kusoo dhaca shifo ama cilaaj. Waa maxay shifo ama cilaaj, sheikhuna?
Jinka iyo sixirkuna waa waxa ay awoodi karaan Ilaahay qadartiisa kabacdi xubnahaaga qaar ka mid inay shaqadii u diidaan, maalan inaad indhihii qofku wax ka arki waayo, inuu gamcihii wax ka qaban waayo, inuu lugihii ka socon waayo, inuu maskaxdii ka wareero oo kale oo maarta wixii lamid.
Yaa marka u baahan cilaaj ama shifada inuu aado?
Waxaa ka mid ah maalan sawiraanta oo Ilaahay qofku qurux siiyey, cuntadii, labiska, maxay ahayd, nicmooyin kale oo kuu qarsoon inaad soo bandhigto. Saasay il baa ku iman kartaa.
Il baa ku imaan Dadka wax ileeyaa ma dad caan oo qumayo la yidhaahdo, indhahooda ay qumay ku qoran tahay oo inay wax ileeyaan dadka u xilsaaran baa jira? Yacni qofka wax ileynaya dadka ma ka duwan yahay, mise ishu waa wax qof kastaaba qof kale ileyn kara?
Baa lagu ileen karaa, laakiin wax hadli maa, isheenu ma hadlayso, mogta way ilmaysaa un. Saa daraaddeed qofku hadday ili ku jirto, xanuun kale unbuu dareemayaa iyo calaamado kale.
Qumaygu muxuu yahay marka?
Qofka iisoo weysaysto waad ilaysay, maanaad quma igu leedahay waad caayaysaa. Soomaali haddaynu nahay waa wax iska caadi ah, laakiin ummadaha kale caadi bay u tahay.
Dumarka maxay ugu badan tahay isha iyo processkan iyo waa la ileeyey iyo waa la isixray iyo hawshaas?
Saddex nin baan meesha ku fadhinay, saddexdii ninba waxaa laga yaabaa gabadhi meesha banta inaan fiirin, saddexdii nin inuu mid kamid ishiisa ku dhacdaa dhici karta. Taasi waa qodobka koowaad. Waxay isu bedeli kartaa ishu sayil asqaam, kansar bay noqon kartaa. Ha, xubnaha qaar in la jaray keeni kartaa, shil iyo dhibaatay keeni kartaa, waxyaalo badan bay noqon kartaa ishu.
Dadka kaleeto ee waxaan helin baa ishooda kugu dhacaysaa.
Ama taada ku Ama taada laftaada ku dhici karta.
Maasha Allah. Maana is ilayn karaa?
Adaa is ilayn karaa.
Taasna shay waa la yaab kale. Sidee isku ilayn karaa anu?
Gabadhan inay gabadhan sixrayso iyo hooyadeedba sixrayaan seed ku ogaatay? Markaasuu yidhi jin baa ii sheegay. Jin waxa ku joogay gabadhu ka hadlay. Markaasaan ku yidhi jinka laftiisa igu xidhan oo la hadlan rabaa. Markaasuu maalintaadi jin seen kugu xidhaya? Markaasaan ku yidhi ma waali, adaa waalan. Qof dumaraa timid, waxay tidhi aniga nin aan arkaynin oo jin ay qaba, nin jin ama ay tidhi ur baan u leehayba. Marka jin miyaa ur yeelan karaa, miyaa isguursan karaa?
Ma dhici kartaa gabadha iyadoo la ilaystay in haddana jirkeeda xubno gaara laga sii ilaysto?
Ha.
Oo gabadha ku tiraahdo, let's say kubab bay leedahay, inay tiraahdo kubabkaa la iga ilaysto, cagaha aad ii xanuunaya.
Haddayna buufis ahayn.
Haddayna buufis ahayn.
Haddayna buufis ahayn waa dhici kartaa.
Khatar baa.
Wiilkii six packs buu yeelanaya, six packs baa shaqa kale hadda noqday na wiilashii. Markaasuu gamcihii iyo xabadkiisa soo banaynaya.
Soo duubaya.
Ha, soo duubaya.
Ilba u fudud.
Khatar wey.
Ilba ku sahlan. Wax sixiraahi maxay isticmaalayaan? Cilmi noocee isticmaalayaan?
Wallaahi waxaa fiicnaan la sixirolayaasha in la weydiiyo, laakiin
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si deg deg ah, ammaan ah oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa dekedaha Geeska Afrika? Golden Cargo and Shipping LLC waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo jaban, xiriir sax ah iyo wargelin joogto ah. Alaabaha lagu qaadayo waxay isugu jiraan dhammaan agabyada guryaha, elektarooniga, baabuurta noocyadooda kala duwan iyo cagafyada, iyadoo lagu geynayo waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinkaba. Adeega shirkadda Golden Cargo waxa uu alaabaha kaaga soo qaadaya magaalooyinka Twin Citieska, Rochester, Willmar ilaa St. Cloud. Golden Cargo waxay furan tahay Sabti ilaa Khamiis. Fadlan la xiriir taleefanada iyo ciwaanka hoos ku qoran. Golden Cargo and Shipping LLC, gacanka geysi xiriirkaaga adduunka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo joogtaan, ku soo dhowaada Moon Media. Waxaa marti noo ah Sheekh Aadan Sheekh Xasan. Sheekh, soo dhowow.
Jazaak Allahu khayran. Mahad aad iyo aad baan adiga iyo Moon TV ba ugu faraxsanay maanta inaan qayb ka ahaado dadka barnaamijyada ka bixinaya. Jazaak Allah khayran, mahadsanta.
Sheekh, aad waa mahadsan tahay. Sheekh Aadan wuxuu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed ee dadka ku daweeya Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Sheikha maanta waxaan ka wareysan doonaa isku daweynta Qur'aanka iyo su'aalo badan oo arrimaha la xiriira. Sheekh, soo dhowow. Marka hore waan kuu mahad celinayaa runtii waqtigaaga iyo adigoo iska mashquulsan inaad waqtigaaga qayb naga siisay. Ugu horreyn waxaan rabaa, sheekh, inaan ku weydiiyo, marka isku daweyn Qur'aan dadku ay maqlaan, waxaa maskaxdooda kusoo dhaca shifo ama cilaaj. Waa maxay shifo ama cilaaj, sheikhuna?
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى baan marka koowaad u mahad celinaynaa. Mar labaadka waa aad baan adiga iyo bahda Moon TV ba mar kale idinku mahad celinaya. Jazakum Allahu khayran. Runtii Ilaahay subxaana watacaala siduu adduunyada inuu dadku idin aqbalaan idinku maxay idinku jideeyey, waxaan Ilahay ka rajaynaya subxana watacaala inuu akhrana idinku daro insha Allah.
Insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum.
Insha Allah.
Haddaan usoo noqdo su-aashaada, mas'alo la yidhaaho ruqya sharciya ama Qur'aanka oo la isku tufo oo la isku daweeyo, waxaa la yidhaahaa shifo waa caafimaad, laakiin asal ahaan waxa waaye ruqya sharciya. Marka ruqyadu waa tufitaan, haddii sharciya lagu darana waa sharciga Islaamku wuxuu ka qabo. Marka Wixii saddex shardi laga helay baa ruqya sharciya la yidhaha. Kow, in la helo qof wax akhriya. Labo, wixii la akhrinayay. Iyo saddex, oo qofkii wax lagu akhrinayay. Qofku markuu wax akhrinayo, waxaa weeye labaa loo kala qaybinayaa: anigoo keligay qur-aan isa saaraya ama isku tufaya ama ducooyin isku tufaya, oo qof walbana awood buu u leeyahay inuu sameeyo, iyo inuu qofku yahay qof hawshan ay xirfad u tahay oo ku shaqeeya. Marka waxaan filayaa inaan maanta waqtiga badan gelino. Qof walbaba dee adkaarta, adkaaru sabax walmasa waad akhrisataa, qur-aankana waad akhrisataa, waa la dhegeystaa dadka muslimiinta oo dhan. Laakiin waxa saaxada hadda aad u soo batay oo waagi hore aad u jiri jirin waxaa weeye dadka qur-aanka wax ku cilaajiya, wax ku daweeya. Marka hawsha oo soo kooban waxaa weeye cilaajka ama ruqya sharciya waxaa weeye in qofku wax akhriyo kow, oo maxay ahayd qur-aan ama duco uu qofku akhriyo, waa ruqya wey, waa cilaaj qayb ka mid a. In uu taxaliil iyo biyo wax lagu tufana waa ruqyada qayb ka mid a. In la isku daro oo qofku uu qur-aankiisa oo akhrinayo wax tufana oo tufu ku yidhaahana, oo maaragtay maxay ahayd, inkastoo la isku haysto candhuuf miyaa lagu daraya mise laguma darayo, maaragtay qofka uu maxay ahayd oo ay culimadu kala saareen oo dhaheen biyaha iyo malabka iyo wixii la isticmaalaya caloosha la gelinayo yaan candhuuf la raacinin, laakiin haddii qofka caadi loogu tufayo wax dhiba male. Marka taas cilaajka.
waa tax Okay, yaa marka u baahan cilaajka ama shifada inuu aado?
Qof kasta oo xanuunsan ama caajis dareemaya, sida ugu fadli badan ugu fiican horta waa inuu naftiisa isagu isa saaro oo iscilaajiyo. Haddii uu qofka ku adkaato, qofka xanuunka dareemaya maxaan ka wadnaa? Xanuunadu waa xanuun dhakhtar u baahan oo dawo u baahan oo xubnaha ku dhaca oo maxay ahayd qofku wax dareemaya oo maxay ahayd laakiin dhakhtar iyo dawo la siinayo, iyo xanuun aan maxay ahayd dawo laga yaabo dhakhtarkii inuuna wax ka tarin, Ha.
inuu dawo u hayn.
Sida xanuuno la dhaho maxay ahayd amraad ruuxiya oo qofka aan la arki karin, sida isha iyo sixirka iyo maxay ahayd jinka iyo wixii lamid
Dadka ay arrimahaasi haystaan ma qur-aanka u baahan? Okay, sheekh, waxaa xustay isha iyo sixirka iyo waxyaabahaas. Bal isha aan ku horeyno. Isha maxay tahay?
Ishu waxaa weeye qofka oo xanuun xanuunada ka mida la xanuunsaday sabab ka timid qof kale, oo mathalan qof baa qof fiiriyey, sida Nabiga sal alla ly slam oo kale waqtigiisii dhacday oo kale, sida Muwatta Imaam Maalik iyo keyrkii kusoo aroortay. Nin la dhaho Camr bin Rabiica oo saxaabi ah baa nin kale oo saxaabi ah oo Sahal bin Xunayf la dhaho, nin qurux badan ahaa, baa wuxuu ku yidhi nin yahow, inuu qabaysto damcay. Marka meel rag bas baa meesha joogay, markaasuu yidhi, "Nin yahow, ninkaa jir qurux badan weligay maana arag, hadda gabdhaha waa ka jir qurux badan tahay." Marka hadalkii isagoon dhammaynin buu saxaabigii dhacay, biyuhu madaxa la galay. Nabiga sal slam baa loo sheegay, nabigii baa yimid, dadkiiba su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Ninka cidaad uga shakisantihiin in laga gaadhay ma jira ama ku hadashay?" Markaasaa la yidhi, "Haa, Camir baa ku hadlay." Nabiga sal slam wuxuu yidhi, "Midkiin muxuu walaalkii ishiisa ugu dilaya? Ordo usoo weysaysto." Marka wuu soo weysaystay ninkii, saxaabigii hadlay baa soo weysaystay. Weysada marka meelaha la dhaqo weysada baa weel loo dhigayaa biyaha isaga ka dhacaya, marka jirkiisa ka dhacaya. Kadibna qofkii xanuunsanaa baa lagu rusheeyey, saxaabigii xanuunsanaa buu iska kacay, caadi buu iska noqday. Marka waa ishu waxaa weeye, waa xadiidkaasi waa xadiidka ugu waasacsan ee na tusaya inuu qofku qofka hadal ka dhacay ama isha oo fiiriyo.
uu ku ilaalin karo.
Marka in la hadla khasab maaha, qofka waxaa laga yaabaa inuu qofkii fiiriyey oo kale oo maaragtay ay ka mid tahay. Wayna badan tahay oo Qur-aankuna Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi, "Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicu dikra wayaquulu innahu lamajnuun." Marka waxay sigeen kuwii gaaloobay inay ishooda kugu lagdaan. Ilaahay subxana watacaala wuxuu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Yacquub oo wiilashiisii oo 11 oo Masar soo galaya. Wuxuu leeyahay, yaa baniyad, maxay ahayd, markaad magaalada Masar waddanka Masar galaysaan, sideed iridood bay lahayd, marka waddan yar buu ahaa. Marka markaad galaysaan, laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Jidad hal irid ha ka wada geline, kala baxbaxa. Oo niman dhalinyaro oo qurux badan waa. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay niman dhalinyaro oo aad qurqurux badan oo laf waaweyn baa ahayn, marka ishu uga baqay.
Okay, marka meelo kala duwan laga galo.
Meelo kala duwan. Nabiga sal slam xadiid badan baa kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah Nabiga sal slam inuu yidhi, "Low kaana shayun saabiqa alqadra lasabaqatu alcayn." Waxaan qadarta Ilahay hadduu ka hormari lahaa, siday u degdeg badan tahay, qofku saad u fiiriyaba qofkii dhici karo, qadarta Ilahay waxaa ka hormari lahaydun isha, laakiin wax qadarta Ilahay ka hormari baan jirin.
Okay, ishaaba ka horreyn lahayd.
Ah.
Okay, marka aynu Soomaalinahay, ishana aynu ka sheekaysanayno, waxaynu idhaahnaa hebel waa qumay, wax la yidhahdaa isticmaalnaa. Dadka wax ileeyaa ma dad caan oo qumayo la yidhaahdo, indhahooda ay qumay ku qoran tahay Oo inay wax ileeyaan dadka u xilsaaran baa jira. Yacni qofka wax ileynaya dadka ma ka duwan yahay, mise ishu waa wax qof kastaaba qof kale ileyn karo?
Waa cilmulghayb sida ishu ku imanayso oo kayfiyatu xusuul athar, siday ishu ku dhicaysaa. Inay ishu jirto waa xaq, oo Nabiga sal wuxuu yidhi, alcaynu xaq, ishu waa xaq wey. Laakiin isha xaqa sidee ku imanaysaa iyo qofkay ka imanayna saa waa wax hawl adag inaan garano. Laakiin waxay jirta oy culimmadu taqriiriyeen, sida hadda waqtigaa saxaabigaas oo kale la arkay iyo inay dad khaasi wax ilaystaan, ishuna dad khaasa un karto oo inay qof walba ishu ku dhicin.
Ishu cid kasta kuma dhacdo.
Cid walba kuma dhacdo, sida hargabka oo kale wey, oo maxay ahayd xanuunada seasonalka oo siday u kala nugul yihiin. Hadda qabowga haddaan u baxo, waxa laga yaabaa inaan xanuunsada, anaa waxba qabin.
Marka ishuna waa saas.
Ishuna waa saas.
Marka waxay leedahay, yani ma ahan processka ah cilmi qeyb ahaan looma garan karo, laakiin haddana dad la dhihi karo dadkaasi waa iloolayaal iyo qumay, hebel hebel waa qumay oo kaleeto.
Way jirtaa qof qumay.
Sometimes Soomaalidu waxay qumaygu muxuu yahay marka?
Qof qumayga aynu u naqaano inta badan innagu waxa weeye waa qofka haddii ama wax ku hadlo ama wax fiiriyo qofkii uu maxay ahayd la xanuunsanayo, ishiisa la xanuunsanayo.
Marka way dhacdaa, dadka noocaas waa jiraan.
Way jiraan, way jiraan.
Dadka noocaas marka maxay yihiin? Diinta salma ku leeyihiin?
Dadkaasoo kale waa labo. Qaarna xaasidnimo oo dadka waxbay u quri la'yihiin oo xasad. Qaarna ishii ay la cajabgeliyeen ama waxay u bogeen bayna maasha Allah ama baarak Allah dhihin. Saa daraaddeed ba Nabiga sal slam wuxuu yidhi, midkiin hadduu naftiisa ama xoolihiisa ama walaalkii wax uu bogo ku arko, ha yidhaaho Ilaahay ku barakeeyo.
Okay, maasha Allah ha yidhaahdo.
Ama maasha Allah ha yidhaho Qur-aanka.
Marka sheekh, waxaan rabaa inaan fahmo hadda oo kaleeto, dee mar walba il baa maqalnaa, hebel baa la ilaystay, heblaayaa wax ilaysatay, waxbaa la ilaystay baa maqlaynaa, moogtahay. Sidee ku dhici kartaa marka? Sidee in wax la ilaystaa u sahlan tahay? Hadda dhalinyar baa la yahaa, soo maa? Mar walbana waa aragnaa dad in la ilaysta sheegta ama dad qof mention garo dhahay hebel ishiisaa igu dhacday iyo hebel baa iga dhex hadlay iyo hebel baa igu jiray iyo wax saas ah. Haddii mararka qaarna Soomaalidan waxaynu nidhaahnaa qaabab kala badan baan u isticmaalaa, laakiin processka ilku dhicistu waa waddo nooceeyay martaa, ma marxalado kala duwan martaa? Sidee qof maxaa lagu ilaysan karaase?
Ibn Qayim Aljawzi caleyh raxmatullah baa wuxuu leeyahay, tilmaam buu bixinayaa, laakiin xadiid iyo aayad ma ah, maadaama wuxuu cilmulgheyb yahay suu ku dhacayay, ilaa waxaa fiican inaan xadiidka iyo aayadda ku ekaano. Laakiin waxaa dhici karta, wuxuu leeyahay qofka wax ilaysanaya wax dab oo kale indhihiisa ka soo baxaya qofkanay gelayaanoo marka qofkii uu la xanuunsanaya, laakiin Allahu aclam, sixadeeda Ilaahay baa og subxana wa tacaala. Laakiin qofka in la ilaysta asbaabta ay ku timaado waxaa ka mid ah asbaabtaas qodobo dhowra. Kow, waxaa ka mid ah qofku wixii nicmo ee Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala inuu muujisto, soo bandhigo, ay dadku arkaan, laanna nicmada Ilahay ku siiyey dadka o dhan kuma wada faraxsano. Saa daraadeed ba Nabi sal slam wuxuu leeyahay, arrimihiina qarsoodi u kaalmaysta, istaciinu liumurikum bilkitmaan, arrimihiina qarsoodi. Marka qofku inuu qarsoodi arrintiisa u kaalmaysto waxay ka mid tahay ishay ka badbaadaya, kaga badbaadaya. Waxaa jirta aayadii dadku fahamkeeda khaldaano, Ilahay wuxuu yidhi wamaa binicmati rabbika faxadith. Ha, marka nicmada Rabbiga ka sheekee, ka sheekayntu waxa weeye inaad Ilahay uga shukriso subxana wa tacaala nicmadeeda, laakiin inaad tidhaahid Ilaahay waxaan u isiiyey oo Maya, sax maaha.
Makhaayadaha uga sheekaysid.
Marka asbaabtay ka mid tahay waxaa ka mid ah mathalan sawiraanta oo Ilaahay qofku qurux siiyey, cuntadii, labiska, maxay ahayd, nicmooyin kale oo kuu qarsoon inaad soo bandhigto. Saasay il baa ku iman kartaa.
Il baa ku imaan kartaa. Oo qaabka uga imaanaysana waxa weeyaan dadka kaleeto ee waxaan helin baa ishooda kugu dhacaysaa.
Ama taada ku Ama taada laftaada ku dhici karta.
Maasha Allah. Maana is ilayn karaa?
Adaa is ilayn karaa.
Taasna shi waa la yaab kale. Sidee isku ilayn karaa anigu?
Ishu wuxuu leeyahay Nabi sal xadiidka wuxuu leeyahay idaa ra'aa axadukum min nafsihi aw min maalihi, naftiisa ama xoolihiisa ama walaalkii hadduu ku arko wuxuu u bogo. Mathalan waxay sheegaan culimadu taariikh ahaan Sulaymaan bin Cabdimalik oo kale in uu intuu khudba jumca usoo diyaar garoobay, uu soo labistay, inuu go'aansaday inuu isagoo iska hadlo markuu isu bogay quruxdiisa iyo labiskiisa iyo siduu maaragtay stylekiisa, inuu iska hadlo inuu go'aansaday. Kadib mimbarkii buu soo fuulay, khudbadii buu bilaabay. Markuu bilaabay inuu isaga iska hadlo, yidhi wiil dhalinyaro oo boqor oo baan ahay, Nabi Maxamed sal slam nabi buu ahaa, sidan buu ahaa, hebel kasoo sheekeeyay aabihii buu isagii markuu isbilaabayba wuu dhacay, mimbarkii buu ka dhacay. Marka waxaa la yidhaahaa culimada taariikhda mu'arikhiintu leeyihiin bil ama muddo buu xanuunsanaa, kadibna wuu dhintay. Marka culimo badan baa waxay waqtigaa fadwoodeen inuu ishiisa iska sabab u ahayd.
Asagaa is ileeyay.
Isagoo is ileeyay, ha. Marka ishu qofkay ka dhici kartaa isaga naftiisa, reerkaaga, ehelkaaga, maxay ahayd, walaalkaa, xoolahaaga, gaarigaaga, kulli waad wada ilayn kartaa, waa dhici kartaa.
Oo marka Bal intaa kale hadda usoo laabananay, in anigu aan is ilaysto ama in qof is ilaysto asagu ishiisa ay isaga ku dhacdo, sidee u dhici kartaa?
Waxay ku dhici kartaa waa isjeceshahay. Marka maadaamaad isu bogtay, waana tidhaahid maasha Allah, mabaarak Allah tidhaahid.
Waa inaad u istiraahid.
Aad istiraahid bay.
Marka qolyahan intay kaamirada hor istaagaan ama snap iska duubaan ama muraayadda hor istaagaan isku bogbogaya, haddayna iyagu maasha Allah is oranin, iyagaa is ilaynayaa leedahay.
Shaqo badan bay noo samaynayaan dadkaas.
Shaqa badan bay noo sameynayaan. Suuq fiican bay noo sameynayaan.
Aad iyo aad.
Marka maadaama idinku dee aad ka shaqaysaan dadka aad qur-aan ku daweysaan, ma la kulantaan dad iyagu is ilaystay?
Lama garan karo qofka inay ishu, leanna ishu ma hadlayso. Marka lama garan karo xaggee ka timid isha, way iska adag tahay in la garto.
Ishu oo sheekh, haddii ishu hadlaynin, marka dadka la qur-aan saara waxa hadlaa maxay yihiin?
Waa masalada ugu muhiimsan oo Imaamu Maalik baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi: ka waran, waxaa jira nin dadka quraan saara, wadaad dadka quraan saara oo yidhaaha hebelow il baa ku haysa, hebelow jin baa ku haya, hebelow sixir baa ku haya. Markaasuu yidhi: bidca, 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 waa bidca, waa bidca, waa bidcaasi, hawsha waa hawl la abuurtay oo diinta lagu soo daray. Ayna fi kitaab illahi had ayna kitaabka ilahi xagee bay kaga jirtaa waxaas? Haddii kitaabka ilahi waxaa lagaga arkaya. Marka hawshaasi isha iyo sixirka qofkii adig ku ilaystay iyo qofkii ku sixiray inaan ogaano waxay ku iman kartaa in aan qofku uu ama la shaqeeyo shayaadiin oo iyo jiman la shaqaysto iyo khusacbalaad iyo inuu iska awilanayo isagu, laakiin Ya inuu Oo dad aan khuraafaadka, dadka khuraafaadka iyo maarata qorjajaaflooyaal oo maarata inuu la shaqaysto ama uu yahay wax yani waxba ka jirin, isagu iska oo dajaalnimo Iska mala awaalayo baa laga yaaba.
Iyo maxay la shaqaysaa tiraada yaa xustay? Bas Cabdulaal miyaad? mala awaalay.
Laakiin hawsha ah inuu qofka ileeyay keliya, hawsha uu rasuulka sal slam sameeyey oo ahaa inuu qofku haddii laga shakiyo la yidhaaho qofka iisoo weysayso. Su-aashu waxay tahay Inaad tira iisoo weysayso.
Qofka ka shakada ishiisa inay kugu dhacday. Arrintaas waa arrinta isha. Okay, bal aynu u gudubno qofka dadka dadba isha markii qofka ku dhacdo kadib waa la quraan saaraa, waa laga hadlaa, wixii ka hadlay waa laga saaraa, fariiray bidix ka baxaya, process noocaasay martaa.
Aad iyo aad.
Bal halka i fahansii, sheekh, ma kala duwan yihiin mise isha iyo sixirka iyo waxaan iyo jinka iyo waxoo dhanba hal waday ka baxaanoo hal qaabba qur-aanka loogu akhriyaa, mise waa kala duwan yihiin, waxba iskama gelin?
Qur-aanka oo kale, qur-aanka oo dhan horta waa wada baraka, oo culimada qaarna waxay leeyihiin aayado gooniyaha loo kala sameeyo. Culimada qaarkeedna waxay leeyihiin wax la dhaho tashkhiiska oo ay khalad ka dhigan oo ahaa intii qofkii la baadho ama diagnosis lagu sameeyo inaan ku dhaho aayadaha sixirka mar akhriyo, aayadaha isha akhriyo, aayadaha xasadka akhriyo, aayadaha maxay ahayd shifada akhriyo, kadibna midkaad isku bedesho aan fiiriyo. Culimada qaarkood baa sidaas ijtihaad ahaan ku sameeyey, laakiin qur-aanka oo dhan waa wada cilaaj. Marka qur-aanka oo dhan maadaama wada cilaaj yahay, hawsha hadalka isha kuma jirto. Bal insi insi ma galo, bini'aadmi bini'aadmi Jin qofka wuu ka dhex qaylin karaa oo ka dhex hadalkaas oo iyadana dee u baahan daliil kale oo waxaynan arkaynin.
ma galo.
Qofkii baa hadlaya, qofkani run iyo been wuxuu sheegaya ma garan karno. Waxa ka hadlaya laftiis waxaan arki karno oon proof garayn karno ma leanna qalab aan saarnana ma hayno. Oo hadda cilmigeed iyo technologyga hormartay hadda, maxay ahayd xanuunada maskaxda ku dhaca ama xanuunada way badan yihiin. Hadda ugu yaraan qiyaastii wuxuu marayaa 1000 magac bay marayaan xanuunada maskaxda ku dhaca. Marka 1000-kaa magac qaar ka mida bay xanuunadan yihiin. Marka oo marka xanuunada 1000-kaa magac leh in qayb ka mida maadaama oo yihiin maskaxdii, marka qalab intii la saaro lagu soo saaro la yidhaaho meeshaasuu qofka maxay ahayd wax ka degan yahay la yidhaaho ma hayno. Marka waa inuu qofku wax ka dhex hadlo, hadalkuna inta badan waa waxa ka shaqeeya jin, waa jin wey waxaas.
Waa jin.
Waa jin wey.
Qof ma dhex gala, maxaa ka wadaa? Ishu gelid ma aha miya?
Ha, maya, dee qof ma aha, waa il, ma ogtahay ishu maanta waa fiiro, waa fiiro. Nabi sal slam gabadh buu arkay meelahan madmadow, markaasuu yidhi gabadhan hala quraan saaro, fa ina fiiha nadra. Yani waa la fiiriyey, waa la fiiriyey qofkan, waa lasoo fiiriyey. Marka ama riwaayad kale waxay leedahay jin baa fiiriyey, oo marka insi iyo jinba way qofka way fiirin karaan. Marka bildhaantiisa qofka maxay ahayd baa lagu ilaan karaa, lakin wax hadli ma isheenu ma hadlayso, mogta way ilmaysaa un. Saa daraaddeed qofku hadday ili ku jirto xanuun kale unbuu dareemayaa iyo calaamado kale.
Okay, oo ishu qofka ileeyey kama dhex hadli karo?
Maya.
Ee uu qofka waxa ka dhex hadlaa waa wax galay.
Waa wax kale.
Waxa galayna Ma noqon karo insaan.
jin dardar. Jin dardaray unbaa qaylin karaa.
Jin dardarista markaan ka hadalno, sidee qof jin u dardari karaa? Jinkuse sidee bini aadamka u galaa? Ayaduse ma tahay wax la garanayo oo diinta raad ku leh oo daliil leh?
Ha. Nabigu sal alla ly slam, qur-aankan ku horeynaynaa, ilahi wuxuu yidhi: aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Culimo badan oo sodomeeyo dhan oo tafsiirka ah waxay leeyihiin Macnaheedu Ilaahay markuu leeyahay subxaana watacaala min almas, maska Qur-aanka lagu sheegayo wuxuu noqon karaa in uu dardar yahay, dardarkaasina qofkii suuxo, qofkii iska socda baa dhacaya mathalan, ama qofkii Qur-aanka lagu akhri buu maxay ahayd, markii Qur-aanka lagu akhriyo kabacdi buu dhacay. Marka calaamaadka lagu garto bay ka mid tahay, inkastoo calaamaad laysla ogol yahay exactly ayna jirin. Waxaa ka mid ah siyaalaha uu jinku u keeni karo qofka, mathalan biyo kulul baad meel ku shubtay ama biyo kulul baad iska furtay adoon Ilaahay xusin subxana watacaala. Marka waxaa laga yaabaa adigoon jinkii inaad kareero dhan oo jin aho meesha degana, jinku magacyay kale leeyihiin, qaar baa magaalada inala degan, qaar baa waxaa laga yaabaa inaa xafiiska ugu ag leeyihiin qaar jini wayna arkay.
Jinku meelay degan yihiin.
Meelo degan yihiin, waa makhluuq inagoo kale ah, laakiin Ilahay naga qariyo ina arkayn. Marka Nabigu sal slam axaadiis badan baa ka sugnaatay. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi Nabigu sal miskiin markuu gurigiisa soo gelayo, haddii uu Ilaahay xuso, jinku qoomkiisii kale wuxuu ku dhahaa: laa mabita lakum walaa cashaa, maanta meesha caawa meeshaad seexan lahaydeen casho toona ma haysataan, iskaga cararayna, qofkan Ilaahay buu xusay. Haddii uuna Ilaahay xusinna wuxuu dhahayaa: meeshaad seexan lahaydeen iyo cashadiinna caawa gurigana diyaar ka tahay, lianna qofka markuu Ilaah guriga soo galay Ilaahay ma xusin.
Ilaahay ma xusin.
Waxaa ka mid ah qofku markuu reerkiisa u tegayo, maarata reerkiisa la seexanayo, wuxuu yidhi Nabiga sal slam inuu akhristo maxay ahayd? Allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana ma razaqtana, Ilaahu shaydaanka naga foge annaga iyo ilmaha meeshan ka caloolgeli doona, Ilahu shaydaanka foge. Wuxuu yidhi Nabiga sal slam hadduu qofku akhristo uu sidaa yidhaaho, ilmahaas shaydaan ma dhibo.
Hadduu ducada markuu galmoonayo akhristo.
Waxaa ka mid ah cuntada markii qofka la cunayo, Nabiga sal slam hadduu qofku cuntada shaydaan baa kula cunaya haddii aada.
Shaydaanka iyo jinka maxay kala yihiin horta?
Shaydaanka waxaa la yidhaha wax kastoo dhib badan. Shatan min shatan baa laga keenay, oo shatanna waxaa la yidhaahaa xadhigga labadiisa dhinac ee la qabto baa la yidhaha. Sidaasoo naxariista Ilahay uga fog yahay wey. Marka shaydaanka waa wax, wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiin alinsi waljin baa Ilaah yidhi. Marka shayaatiin insi iyo jinni baa la yidhi, yuuxii bacduhum ila bacdin zukhrifa alqowl. Marka qof kasta oo wax xumaan ah sameeya ama dadka jidka Ilaahay ka leexiya baa shaydaan la yidhaha. Marka ama jinka qaar ka mid ah oo qaar ka dhib badan baa la dhihi karaa.
Oo jinka qaar aan shaydaan ahayn baa jira?
Jinka qaar ba mu'miniina jira oon shaydaan ahayn.
Waan dhib badnayn.
Aan dhib badnayn.
Marka jinka iyo shaydaanka waxba iskama gelin.
Waana min almuslimiin wa min alqaasituun baa Ilaah yidhi subxana wataala. Marka muslimiin baa ku jira iyo kuwa aan muslimiin ahayn.
Jinka laftiisa.
Jinka laftiisa oo waa qoom hada sheeko.
Jinku waa maxay?
Xalqa qood bay baahan tahay. Waa su'aal Waa su'aal fiican.
Haddaan soo koobno.
Jinku waa makhluuq inaga madax bannaan oo saddexda makhluuqaadka ee wax fahmi kara, wixii loo sheegay fahmi kara ka mid ah, oo malaa'igta iyo insaanka iyo jinka wey ayuu ka mid yahay. Marka waa uu inaga abuur horreeyey, laakiin Ilahay wuu inaga qariyey. Jin marka macnaheedu waxaa weeye waa waxaan la arkaynin, waa inaga qarsoon. Marka waana dee noocyo badan yahay oo isaga iyo malaa'igtuba waxay nagaga duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in waxyaalaha Ilaahay u sahlay waxaa ka mid ah wax la dhaho tashabuh ama maxay yatamathal, inuu iska dhiga wax kale, mathalan xayawaan oo kale, ay oo kale, ama bisada mayaanyaro oo kale iska dhigi karaa, qof bini'aadmi oo kale iska soo dhigi karaa marata.
Marka jin baa derderida aan maqlayno, sidee ku dhacdaa iyaduna? Yani qofka inuu jin derdero.
Macnaheeda waa waxaan kuu sheegayo, inta badan waa wax cilmulghayba oo si lagu soo saari karo oo aqoonteenu meele ayna gaadhin baa jira. Laakiin qofku waxaa laga yaabaa meel uu socday oo kale inuu jinku, waxaa la yidhi isagu inagu waxaan nahay jir, jismigeenu wuu weyn yahay, jinkuna waxaa la yidhi waa wax yar oo fudud oo wax dhex geli kara. Marka waxaa la yidhi walatiif yakhtariqu alkathiif, waxa culus waxa yar wuu dhex geli kara. Hadda dabayl qabow baa galay baa laleeyahay qofka, qabowga xagee ka yimid? Ma la arki karo, wax la arki karo ma aha.
Ma aha.
Wax la arki karo ma aha. Marka saasoo kale dabayshaasoo kale inuu la socdaa la dhici karta qofka jirkiisa u dhex galo.
Laakiin dabaysha qof ma dhex geli karo.
Dabaysha qof ma dhex geli karo. Saas wey.
Saasoo kale u dhici kartaa.
Ama xayawaan qoninay oo kale, sida Nabiga sal slam waqtigiisii oo kale dhacday, Abu Saciid Alkhudri oo kale radia Allahu canhu, inay qolo soo martiyeen oo qoladii martigelin waayeen, weliba qoladaasi sida loo badan yahay muslimayn ahayn. Martigelyadii markay u diideen baa ninkii boqorka ahaa ee magaalada haystay, waddanka haystay baa la qaniinay. Marka dawaa lagu kari waayey. Marka saxaabadii baa la yidhi dawa ma haysan? Markaasuu yidhi ha, dawana qaar wax Quraan tufaa ama cilaajka yaqaana midin ku jira? Ha, Abu Saciid bay waa naqaanaa, laakiin shardi baa noo xidhan oo insha Allah shardigan waa soo noqonayna. Qofku inuu shardi xidho waxay diintu ka qabto, inuu qofku yidhaaho aan ku yidhaaho Quraan waxaa kugu saarayaa shardigaas, waan usoo noqonaynaa. Marka hawshii Quraan buu maxay ahayd, Suurat Alfaatixa buu 7 jeer ku akhriyey, ninka waa la qaniinay. Ogo waxaa qaniinay marka majin baa soo dhex galay oo laga dhici karta abeesada iyo hangaralaha oo dabaqalooc baa qaniinay. Marka dabaqalooc baa taqaanaa, Hangarale baa qaniinay.
Dabaqalooc, hangarale, ha.
Marka hangaralaa qaniinay, waa lagu akhriyey, bas waa bogsaday.
Wuu saas ku biskooday.
Ha, markiiba. Kadibna ari bay ka soo qaateen, waxoogaa guru, waxoogaa ari ah, Xogaagii ariga ahaa bay ka shakiyeen xalaal iyo xaraam iyo xalaal waxay tahay. Nabigay u keeneen sal ly slam. Nabiga way ku dhaheen saasaan kusoo shardigaasaan kusoo qaadanay. Markaasuu ku yidhi nabiga sal ly slam laba arrimood oo midda koowaad wuxuu yidhi, yaa kuu sheegay oo ku baray inay suuradda tahay cilaaj la isku daweeyo, suurat alfaatixa? Ayaa ku sheegay inay ruqya tahay oo la isku tufo? Waa masalada labaad. Masalada labaadee wuxuu yidhi, arigan qaybsada, anigana qaybteeda igu dara. Yacni xalaalnimo meesha ka gaadhay, inay xalaal tahay xoolaha lagu qaadan karo qur-aanka.
Gabar wiil ma ku dhihi kartaa hebelow waa ay gashay oo ay ga dhex hadashay?
Daliil bay u baahan tahay in la galay.
Dee mar waxay u tiraahday ishu qofka ma dhex gasho.
Maya.
Marka haddii qof aad il ay kaaga dhacdo, tusaale ahaan qof baaba ilaysay ama qofba qof ileeyey, qofkii aad ilaysay intii qof qur-aan ku akhriyo ma ka dhex hadli kartaa adigu?
Ishu ma sidaan sheegnay ma hadlaysa, laakiin wuu la xanuunsan karaa qofku. Marka hadduu qofku intuu kaa shakiyo yidhaaho niyo waan xanuunsanayaayo, ama tan hadalka waan usoo noqon doonaa, isha qofka hadduu la xanuunsado, qofkii shakiyo, caadi waa la weysaysanayaa biyaha. Maad iga shakisan tahaa? Waan ku weysaysanayaa, biyaha isku soo qabayso oo isku soo rushay. Haddaad waxba weydo haygu been abuuran.
Laakiin ma dhahayo aniga manaa wax ilaystay mise anu
Caadi, qofka hadduu kaa shakiyo dhib ma leh waxba, laakiin hadda inaga dhibkeena maanta marka xal baa jira aan dadka u sheegay inta badan haddii dhibka laga baqayo, laakiin xalkaasi waa jeebkayga. Haddii uu qofka iisoo weysaysto, waad ilaysay, maanaad quma igu leedahay ood caayaysaa. Soomaali haddaynu nahay waa wax iska caadi ah, laakiin ummadaha kale caadi bay u tahay. Marka qofka haddii uu hawshaasoo kale aad ka yaabaysa inay dhib keenta ama mafsado ka badan keenta ama qofki inaad ku culowdaan, waxaad dhahaysaa niyo khayr baan kugu tuhunsanaya, taxliil isoo tuf. Ila taxliish waa wax isaga ka yimid. Taxliil isoo tuf baad leedahay, taxliish waa
Laakiin qof xayraan oo ma dhihi kartid tahliil isu tuf.
Xayraankiisa caadi.
Shakiyaya, wuxuu leeyahay war tahliileyn.
Mayta khayr baan kugu muslim baa tahay.
Khayr baan kugu tumiyay, tahliil ii tuf. Ama maalin ba inta weel biyo u keentaa lada igu tuf.
Igu tuf, taxliil tuf bas.
Tahliishna waa kaga baxaysaa marka.
Bas waa ka baxaysa oo xaggiisa ka timid.
Xaggiisa ka timaada.
Xaggiisa ka yimid.
Okay, laakiin Tan ka dhex hadalka.
tan hadalka.
Waxaan u baahanaa sheekh, culimo badan oo dadka qur-aan ku daweeyaahi, qofka ay qur-aan ku daweynayeen waa laga dhex qayliyaa. Yaa ka dhex qaylinaya qofka?
Jinka waa waxaasaan sheegnay, awood wuxuu u leeyahay qofkan bini'aadmiga jirkiisa inuu dhex galo maadaama wax inaga yahay. Mararka qaarkood marka si uu dadka isugu diro baa wuxuu leeyahay mahadow hebel wey waxaas ilaahay inaad tusaale kuusoo qabto, ilaahay subxana wataala inaga wada haye. Qof baa le maxay ahayd, mahad baa i galay oo iga dhex qayliyey oo waxaan sameeyey, waxaan sameeyey, waana jin. Jinkaasina waa qareen oo qof walba jin saaxiiba inala socdo, jimanka saaxiibadiina way is yaqaanaan. Marka labada qof informationkooda way isasiin karaan oo been ah, waxba ka jirin. Marka jinka inala socda baa dhici kartaa inuu maxay Been sheegayo baa dhici kartaa.
sheegayo. Inuu jin beenaalayo oo qof ka beenaamanayo.
Qofka ka been abuuranaya baa dhici karta marar badan, wayba dhacdaa, aad bay u badan tahay. Labada qof ee saaxiibada ah, labada qof ee maxay ahayd businessku ka dhexeeyo ama business tartan ka dhexeeyo.
Halkaas sheekh iigu celi.
Waxaa laga yaabaa qof walbo inaga mida jin qareen ama saaxiib ah la socda. Labada Ha.
Anigu hadda jin saaxiibaan leeyahay.
Kii Nabi Maxamed sal kii Nabi Maxamed mooyaan sal alla alay wasalam, inteeda kalena muslim ma noqdaan. Jinka qareenka. Jinka qareenka marka, laakiin de sidee buu ogyahay? Xagee buu inagala socdaa? Muu inagu dhex jiraa? Xagee buu yahay? Ma garan karno. Marka laakiin jinka qareenkii oo inala socdaay waxaa laga yaabaa inuu awoodi karo qofkan inuu ka hadashiyo, carabkiisa ku hadlo, oon intaan hadlo idhaaho maxay ahayd, mahad baa maxay ahayd yaa waxaan igu sameeyey ama iga dhex hadlay, ha, iga dhex hadlay ama waxaan igu sameeyey.
So marka idinku culimo ahaan, culimadiina qur-aanka wax ku daweysaa, dadka aad daweysaan oo qur-aanka ku daweysaan, dadka ishaa, dadka jinka, sixirku xagee kasoo geli karaa?
Waa kulli waan ku wada daweeyey. Waa qur-aanka.
Sixirku muxuu uga duwan yahay labadan marka, jinka iyo isha iyo muxuu uga duwan yahay?
Sixirku laba nooc baa qur-aanka lagu sheegay, waxaana aaminsanahay labadaa nooc in lagu gaabsado. Sixirka waxaa la yidhaahaa waa labada nooc, waa wax waa qeyb jinka baa keena oo calaqaha waxaa ka dhaxaysa, yacni sixirka jima shayaadiin ama jin baa soo samaynaya. Jinkaa sixirka soo samaynayay maxay ahayd, waa qolo dadka waxaan yaqaana ama waxbaa la waraaqa la qoraya ama waxbaa la xidhxidhaya, sida nabiga sal slam lagu sameeyey oo kale. Marka qofkan wax uu leeyahay baa la helayaa, aathaartiisa, mathalan tintiisii oo kale nabiga sal slam la qaaday, iyo shanladiisii oo isku jira, xadhig baa meel baa lagu xidhxidhay, 11 meelood baa laga guntay, ceel darwaan la yidhaaha baa la geliyey, dhagax intii salka loo dhigay oo biyihii hoosta laga mariyey. Kadibna waa kii nabiga sal slam xanuunsaday, waa kii Ilaahay laba malag usoo diray, midna uu madaxa ka fadhiistay nabigu aad u xanuunsan, midna madaxu ka fadhiistay, midna lugaha. Ninka maxaa ku dhacay? Waa la sixiray. Yaa sixiray? Nin la dhaho Labid ibn Casam. Muxuu ku sixiray? Wuxuu yidhi Shanlo iyo maxay ahayd, wuxuu qaaday tintiisii, kadibna waxaasuu ku xidhxidhay, ceelkaasuu geliyey, kadibna wuxuu Ilaahay soo dejiyey qul acuudu birabbil iyo qul acuudu birabbinaas. Marka sixirkaas waa laba nooc baa loo sameeya. Midna tafriiq baa la yidhaha, labada qof ee isqabta ama labada qof ee shirkadda ah ama wiilkii iyo waalidkiisa ama labada qof ee saaxiibada lagu kala geeya. Yani waa misar, labada qof waa isku xanaaqayaan, way isnacayaan, way culoobayaan. Marka mid waa kaas, Ilaahay baana sheegay subxana watacaala, minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Marka midna qofkan labada qof in la kala tafriiqiyeyna waxyaalaha lagu ogaan kara waxaa ka mid a qofku inuu qofkii u xanaaqo ama ninkii lasma arka midkooda, labada qof midkooda sixran baa qofka kale arki karin, oo maanta oo dhan hadduu hadalba ku dhaho iska xanaaqaya. Qofkii sida kale uu dabeeca fiican yahay, laakiin qofkan uma dulqaadanaya hadalkiisa. Waa inuu sixir tahay baa laga yaaba.
Noocaas.
Ba dhici kartaa. Marka waxaa dhici karta dhinacii qoysnimada hadday labada qof isqabeen oo kale in laga xidho oo kale xagga sariirta iyo qofka uu ka xidhman yahay baa dhici karta.
Oo cid kale ka xanibaysa.
Yani sixirka awgii.
Sixirka.
Inuu qofki waxaa laga yaabaa saameyn uu ku yeesho qofkii xagga qoysnimadii.
saameyn weyn qofku yeesho. Innaga marka Soomaali ahaan sixirku sidee noo saameeya? Yaase wax sixiraa? Dadka wax sixiraahi maxay isticmaalayaan? Cilmi noocee isticmaalayaan?
Wallaahi waxaa fiicnaan la sixiroolayaasha in la weydiiyo, laakiin waxaa jira waa wax sidaan kuu sheegaya ama la gunguntay oo la xidhay oo qofkan wuxuu leeyahay baa la raadiyaa. Dharkaagii aad insideka ku xidhan jirtay baa la raadinayaa, ama maxay ahayd tintaadii baa la raadinaya, ama waxaad leedahay baa la raadinaya.
Maadaama de sheikh adigu aad culimada sixirka la dagaalanta tahay, waxaan isla at least qaabka sixirka loo soo sameeyo, processka sixirku maro waxbuu ka garanayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka waxaan la duuduubaya maxaa la socda? Inaan gudaha sii fahmaan rabaa.
Siyaalo badan weeye oo waxyaalahan ka yar warwareegaya waxaa ka mid a wax aan diinta sal ku lahayn oo khusacbalaad badan baa la raaciyaa. Marka waxaan diinta sal ku lahayn inaan gudaha la sii galo oon anigu laftaydu bad kala galo oo dadkan aan waalo ma rabo. Laakiin waxaan oo dhan horta qadar Ilaahi subxana wataala bay ku hirgelayaan. Waxaan qadar Ilaahi ku hirgelaynin male. Laakiin waasaan kuu sheegaya, qofka waxa adu leedahay haddii la helo, niman sixiroolayaala baa ama shayaadiin baa loo adeegsanaya, loo adeejin karaa inay wax ku dhiba sameeyaan. Wax dhibka soo noqon karaa inaad xanuunsato, dee jir ahaan u xanuunsato, inaad wareerto. Marka jinka iyo sixirkuna waa waxa ay awoodi karaan Ilaahay qadartiisa kabacdi xubnahaaga qaar ka mid inay shaqadii u diidaan, maalan inaad indhihii qofku wax ka arki waayo, inuu gamcihii wax ka qaban waayo, inuu lugihii ka socon waayo, inuu maskaxdii ka wareero oo kale oo maarta wixii lamid ah.
Okay, qolyaha wada wax sixira ama sixiroolayaasha iyo caraafka iyo kaahinka ma xiriiraa ka dhexeeya mise shaqooyin kala duwan weeye?
May, xiriir baa ka wada dhexeeya. Xiriir waxaa ka dhexeeya in Ilaahay laga xiriir furto horta kow.
Kow.
Waa midda koobaad. Wa ilaa sixir ba ma hirgalayo qofku hadduu Ilaahay ka furto subxana watacaala. Yani saddex jeer baa aayadda Qur'aanka ee Suurat Albaqara ku jirta, watabacuu maa tatlu shayaatiin, baa waxaa lagu soo celiyey inuu sixiroolu gaal yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxana wataala, wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaatiina kafaruu. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa sixra, dadkay sixirka baraya. Mar labaad waxaa la yidhi labada malag ee Ilaahay usoo diray imtixaan ahaan inay dadka sixirka baraan, wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Ha gaaloobin, annagu ma baraan qof Ilaahay ku dhahan warniyo ha gaaloobin. Qofkii sixirka aan barna annagu waa qof gaaloobaya baan baraynaa. Saddex waxaa la yidhi maa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhara nasiib kuma leh. Qof aan aakhara nasiib ku lahayna waa gaalde. Marka qof kasta oo iimaan leh aakhara nasiib buu ku leh. Marka sixirka qaybta labaad haddii intaana ka bixin waa indhasuraxaad ama ismoodsiis. Indhasuraxaad waad garan soo maha Soomaali? Indhasuraxaadka qofka in la indhasuraxaadiyo wax xaqiiqadiisi laga bedelay.
See loo samayn karaa taas?
Sida Nabiyullaahi Suleymaan Muuse calayhi salaam oo kale, Fircoon saxaradiisa waxay ku sameeyaan oo kale. Waa kii ulo iyo xadhka la dhigay baa wax soconaya oo masas iyo abeeso u eg bay noqdeen. Ilaa ushiisii Ilaahay subxana watacaala uu ka dhigay wax ka iyadii ka weyn oo wada liqday. Faidaa hiya xayatun tasca.
Xayatun tasca,
Ilahay subxana watacaala yiri. Marka waa kale yukhayalu ilayhi min sixrihim, yukhayal waxaa ismoodsiis wey, waa yukhayal ee wax xaqiiqa ah maaha inay soconayaan. Yukhayal annaha tasca, laakiin manay soconayn. Waana waxa qofka lagu cabsiiyey ka mid tahay.
Marka waa isku mid baa leedahay ama farqi wax fiican baa wax weyn baa ka dhexeeya caraafka iyo kaahinka iyo sixroolaha?
Ha.
Oo qolyo isku shaqo ah.
Waa wax qof cilmulgheybka sheega iyo maaragtay qof waa wax maqan sheega iyo waxan oo dhan waa cilmulgheyb. Waxaa ka mid ah sixirka, waa wax inaga maqan oo ina arkayn.
Waa siga Nebigu yidhi sal alla alay slam, man ataa caraafan aw kaahinan fasadaquu bima yaquulu bihi Faqad kufira bima nuzila calaa Muhammad sal alla alay wasalam.
Aw kaahinan Jazaaka Allah khayr. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad, saas wey.
Iyo xadiiska kaleeto ahaa qofkii aada keliya, man ataa caraafan kaasoo xataa aan aaminin, lan tuqbila lahu 40 salaata.
Ilaahay Jazaaka Allah khayr.
Xadiiskaas saxiix
Saas wey. Saas wey. Ha, may labada waa isweyn. Marka waxay ku tusaysaa hawshaasi sixiroolaha in la aaminona waa la mid. Saa daraaddeed Culimadu waxay ka mid yihiin.
Sixiroolaha in la aamino.
Marka magacyo unbaa loo kala sameeyey caarifka, curaafka iyo kaahinka.
Waa waxay ka siman yihiin wax cilmulghayb oo laynaga qariyey bay kulli ka wada fadwoonayaan. Way ka hadlayaan. Oo Ilahay un og yahay subxana watacaala, oo daliil kaloo lagu ogaan karana ayna jirin.
Marka iyaga shaydaan waxaa u shaqeeya.
Ha, of course.
Waxaa u shaqeeya jinka.
Ha, jinkuna wuxuu u shaqeeyaa qofka Ilahay ka fogaada.
Qofka Ilahay ka fogaada. Jinka anigu sheeko u haysto, aniga arkay nin jinka lacag ka soo qaata. Waa nin caadi oo la garanayo haddana Fariis laga horo, laakiin nin deegaanka jooga weeyaano. Marka sheekh wuxuu sameynaya uu leeyahay, waa u tegeysaa, waxaad leedahay $1 milyan baa u baahanahay. Jin buu u tegayaa, wuu kaaga soo qaadayaa lacagta, waa inaa on time kusoo celisaa. Adduunka lacagta waagi waxaan mar qolyaha waxay dhaheen lacagta ka qaadano oo meelaha ku aadno, meel kastoo la tago lacagta lacag jin leeyahay weyaan, meeshaasaa lagugu imaanaya.
Hawshaasi daliil bay u baahan tahay. In jin laga soo qaaday Lacag kaasha laga soo qaaday.
lacag kaash ah.
Horta jinku inay lacagteenoo kale isticmaalan oo isku lacagna hayaa sheegay kow. Labo, seed u xidhiidheen? Waa makhluuq inaga madax banaana, sideed u arki kartaa? Ma jinkii oo jinkii ah baad arkaysaa, mise waa jinkii oo iska dhigay suurad insi yeeshay ama wax kale iska soo dhigay baad arkaysaa? Horta marka koowaad inuu jin caadi u arko, magtahay?
Bini aadamna uma sahlan inuu jin caadi u Ma sahlan.
Ha. Jinku marka waa hawl, hawshaasi hawl daliil baan waan wax badan oo maaragtay jin baa la arkay iyo jin baa laga soo maray iyo kan.
Qolaa jin la fadhiisatay. Iyo sheekh, dad badan oo social media ku jira ama dad badan oo hadda aan aragnay waxay furteen xarumo. Dad haween u badan bay u yeeraan, biyo iyo basbaas iyo ul iyo candhuuf iyo yacni qof intii la xirxiro oo maanta dhan biyo kulul lagu shubayo oo la garaacayo oo la leeyahay waxbaa laga saarayaa ama il baa laga saarayaa ama waxaa laga saarayaa jin. Bal maxay tahay xiriirka ka dhexeeya garaacistan iyo ushaan faraha badan iyo in wax laga saaro qofkii qur-aan lagu akhriyo?
Jazaak Allah khayran, waa su-aal fiican. Horta xarumaha in dad wadaada dadka quraan saare la helo waa wax fiican wey, laakiin qofka qur-aanka saaraya shuruud baa laga rabaa, qofka qur-aanka la saarayana shuruud baa laga rabaa, waxa la saarayana qofka lagu akhrinaya shuruud baa laga rabaa. Qofka qur-aanka saaraya maxay ahayd cilaajiyada, insha Allah inkastoo su-aashaas inoo iman doonta idamka Ilaahay, laakiin meelaha xarumaha ah ee dadka lagu quraan saaro isku mid maaha. Qaarna khaladaad badan baa jira, qaarna inay wadaaddo fiican yihiin baa laga yaabaa oo maxay ahayd dadka ay qur-aan iyo sunnadii Nabiga sal slam ku akhriyaan iyo magacyada Ilaahay subxana watacaala. Marka qofka hadduu intaa samaynayo xarunta loogu tegay oo shareecadii Islaamka ilaalinayo, khayr wa baraka insha Allahu tacaala, dhib kuma jiro. Laakiin waa in shareecada Islaamka la laazimo oo qofkan shuruud baa laga rabaa badan. Qofka qur-aanka akhrinaya loo tegayo shuruuda badan baa laga rabaa.
Maxaa ka mid shuruudaha laga rabo?
Shuruudaha waxaa ka mid ah inuu yahay nin sheekha oo muslimnimada kazako uu yahay, qof iimaan leh oo akhlaaq wanaagsan iyo cilmi lagu yaqaan. Cilmi inuu leeyahayo waxaa ku imanaya masaa'il ku saabsan caqiido, waxaa ku imanaya masaa'il fiqhi ah oo ku saabsan qofku waa inuu shareecada Islaamka cilmi u leeyahay. Mathalan qof dumaraa timid, waxay tidhi aniga nin aan arkaynin oo jin ay qaba, nin jin ama ay tidhi ur baan u leehayba. Marka jin miyaa ur yeelan karaa, miyaa isguursan karaa? Markii la isguursanaya xaggee la joogay? Yaa shaahid ka ahaa? Yaa sheekh u ahaa?
Inuu dhaho.
Inuu dhaco meherkaasi oo xaggee maxay ahayd? Ma suuragal baa inuu jin iyo insi inay isu tagaan? Ila isku makhluuq ma nihin oo qaarna midna dab baa laga abuuray, midna caraa laga abuuray, dhoobaa laga abuuray. Marka isku makhluuq ma nihin, siday suuragal ku tahay hawshaasi? Waa albaab hataa shareecada Islaamka ay dhaheen culimada Islaamka ee hore yaynaan albaabka isku furin, maxaa yeelay xumaan baan banaynayna haddii la dhaho jin baa wax ureyn karo, jin baa wax samayn kara.
Dumarkii intii iska sinaystaan bay leeyihiin jin bay uriyey.
Jin bay ureeyey iyo balaayo kale la furaya. Marka hawl adag wey, hawl adag waay. Marka qisooyin waan arkay badan.
Laakiin Culimmadu way la kulmaan jin bay uriyey haween dhahaysa.
Uur maana la kulmay anu, laakiin waxaan arkay Jin baa i qaba.
jin baa i qaba.
Gabadh tiri waxaan rabaa inaan isdilo, maxaad isu dilaysaa? Waxay tidhi nin aan arkaynin baa i qaba, inaan gabadh ahay, gabadh aana xumaan weligay samaynina waan ku dhaaran karaa. Marka nin intuu iska soo dhigo ninkii maxay ahayd qofkii dumarka ahayd miyuu naagaysan karaa? Culimadu way ogol yihiin badan, qaar badan.
Markaasna nin caadi ay aragtay buu noqonaya, jin ma noqonayo. Qof
Waxaa laga yaabaa inuu mudutuul tahay, wejigiisa aada si fiican iyo u arkaynin baa dhici karta, sidii saxaabigii qabtay oo kale. Wuxuu yidhi qaarka horena wuxuu u ekaa maxay ahayd sidii wiil dhalinyaro oo kale, lugihiisuna eygay u ekahay.
Bal qisada maxay ahayd?
Marka xadiidkii waad garanaysaa, nin saxaabi ahoo beer timir uu lahaa. Marka beertii timirta ahayo wuxuu arkay sii dhammaanaysa. Laba saxaabi, Abu Hureyre iyo Ubay ibn Kacab, labaduba way qabteen jin. Marka markuu arkay beertii oo Timirtii oo sii dhammaanaysa buu habeenkii dambe waardiyuhu ka qabtay inuu dhabagalo. Kadibna wuxuu arkay wax beertii guranaya, timirtii guranaya. Markaasuu yidhi, waraa tuugii dhacaya baa tahay oo. Markaasuu, maxaa tahay? Markaasuu yidhi, soo ninkii sadaqada badnaamatiitaa. Wuxuu yidhi, waxbaan kuu sheegayaaye, iska kay cafi, hadda ka horna aniga tii horena ii cafi, anaa kaa gurtay. Markaasuu yidhi, gacanta ii dhibaan ku siiya tu kale. Gacantii buu soo fidiisaa oo ayga lugtiisa hore oo kale Buu soo dhibay.
Wuu u dhiibay.
Acuudu billah, wuxuu yidhi, ajiniyun anta am insiin? Ma jin baa tahay mise insi? Markaasuu yidhi, maya, jin baana. Markaasuu yidhi, niyow, maxaa naga kiin ilaaliya, naga kiin waardiya? Markaasuu yidhi, Aayatul Kursi haddaad akhrisato maalinkiina waardiyaha idinka haysan, haddaad subaxii akhrisatid maalinka oo dhan waa idin ilaalin haysaa, waardiyo Ilaah idinka dhigaya, habeenkii haddaad akhrisataana sidoo kale. Marka suuradii 100% inuu sida kusoo bixin baa laga yaabaa bay leeyihin culimada markay xadiidka ka qaataan. Markuu qofku maxay ahayd, tashabuh inuuna 100% nin sidan u labisan oo sidan oo kale ah Hadduu koofiyadda khamiiska iyo soo qaato ama uu shaatiga iyo surwaalka soo qaato, Waxaa laga yaabaa inuu qayb ka noqdaa dhici karta.
Inuusan dhicin. Hoos waa inuu ey ka noqdo. Yani tashabuha bini aadam 100% ma noqon karo.
Ma noqon karo, ha.
Laakiin saxaabada waa u fududay hadda Abu Hureyre kale inuu arkay baa ii sheegaysaa. Annaga seesan noogu sahlanayn.
Laga yaabo inagoo dee Abu Hureyra siduu ku qabtay see buu ahaayo maaragtay masalada oo
Asagoo qof noocee diintiisu ahaydoo.
Tilmaantiisa iyo maaragtay wixii xadiidka details ma soo gurin.
Laakiin sheekh, weli maada waxaan rabaa inaan hamar ku laabto. Waxaa sheegtay culimadu inay lambar kow in culimo ahaan la iska fiiriyo qofka inta diinta ka gaarsiisan yahay. Waxaan rabaa inaan ogaado maxay tahay xiriirka ka dhexeeya qur'aan akhriska iyo il saarista iyo jin saarista iyo usha iyo garaacista. Yacni in qofkii ishii qur'aan looga akhriyay waan gartay, laakiin in qofkii la garaaco oo la xanuujiyo, basbaas lagu shubo, faraha laga xirxiro, maanta o dhan qofkii ul lala kor taagnaado.
Waxaasoo dhan waa dadaal uun dadku ay iska iyo maxay ahayd caadooyin la samaystay, wax diin la ah maaha.
Wax diin sal kule ma
Wax diin sal kule maaha. Way jirtaa Sheekh Islam Ibn Taymiya oo kale oo lagu sheegay inuu dadka qaarkood oo kale uu maxay ahayd ama cunaha ama meel qaban jiray oo kale, waxyaalaha waa la sheegay, laakiin sida maxay ahayd asal ahaan waxa weeye qofka in qur'aan lagu akhriyo, qur'aankuna qalbigu la hadlaya. Qur'aanku maadaama qalbiga la hadlayo, inuu qofkani qur'aanka si fiican u dhagaysto, qur'aanka lagu akhriyo, laakiin dilkan iyo basbaaskan iyo waxa la shidaya iyo dadka la buufinayo, waxaasoo dhan diinta salkuma leh.
Meesha faraha farta la qabanayo, jinku inuu faryarada ka baxo, farta xarig lagu xiro, xarigga laga furo, waxaan wax noocee
Waxba kama jiraan. Ha ka baxay kolka hore xaguu ku jiray? Yaa arkay kolka markuu faryada ka baxayo?
Xaguu joogay?
Xaguu jiray? Maadaa garan kara jinta?
Marka Culimada farta wax ku xiraya ee qofkii garaacayaahi maxay daliishanayaan? Ma iska caado unbay daba socdaan?
Weli ma dul istaagin wax daliil ah oo faryaradu ka bixi iyo meel kaluu ka bixi. Nin wadaada hadda ka hor oo laga sheekeynayo wuxuu yidhi, islaam buu ku yidhi si uu bahalka u hubsado, faryara unbaa la dhahay runta si aan u hubsado.
Meel ay ku qoran.
Wuxuu yidhi, ka soo bax gabadha, ka bax waryaa. Markaasuu yidhi, haye, xaggan ka bax? Markaasuu afka ka bax. Saa wuxuu yidhi ilkii ka daadiyey, sandilkii ka daadiyey. Marka taasoo kale mar daliil ma aha, laakiin meesha uu ku jiray kolka horeba, haddii qol la dhaho qofka masalan madaxuu kaga jiray, madaxa xagee buu haystay? Ma maskaxduu haystay? Ma qaybta xusuustu haystay? Ma qaybta foodu haystay? Xagee buu kaga jiray? Waxaan garan karno.
Ma aha.
Cilmi qaybka haddaynaan tixgelinin, innaga ka muslimiin ahaan meelo daran baa la gelaya.
Marka culimada sidaa samaysahi ee dad qofkii xirxira ee uleeya, ma cilmu qeyb bay gacmaha kula jiraan? Because in jinkii waxaan sheegnay in qur'aan qofka looga saari karo haddiiba uu jin yahay ama haddiiba ilya waxay doonta ha noqoto. Saaristiisii marka baa processka loo marayo mid wareeraya. Dee bisbaas in lagu shubo, bisbaaska maxaa la naarayaa? Waxaa la kululeynaya waa qofka jirkiisa, ma ogtahay? Jinku jirka qofka ku jiraayo, dee qofki markii meel wax uga jiraa meesha waa laga gubayaa, maogta? Haddii qofka meel bararisada waa la jaraa oo xanuun kasta qaab loo tacaalulaya.
Ma la qalaa ama wax baa la sameeyaa.
Laakiin jinkii maadaama uusan xanuun jirka ku dhaca ahayn, in qofkii la naaro, la uleeyo, la bisbaaseeyo, Waxaa leedahay meel ay sal ku haysa ma jirto.
Waxaasoo dhan waxba kama jiro. Waa meeshaasoo dhan dadaal uun laga yaaba tajribo inuu min baab tajriba la iskaga arkay, laakiin in qur-aanka qofkan lagu akhriyo, aan la dhihin sixir baa ku haya iyo jin baa ku haya iyo waxaan iyo hebel baa waxaan sameeyey, qur-aanka lagu akhriyo bas, Ilahay loo baryo. Khalaas.
Ee processkan laga daayo.
Process kale laga dayo.
Okay, marka qofka qur-aan lagu akhriyo, muxuu qofku dareemayaa? Dad yogu badan waxaa la dhahaa way gariiraan dadka dumarka qaarkood waxaa la qur-aan ma dhegeysan karaan, hadday dhegeystaan way dhacayaan. Yacni xitaa qur-aanka iyo qofka waxa ku jira xiriirka ka dhexeeya, dawada qur-aanku dawo intee leeg?
Dawada qur-aanku waa dawo weyn oo dawada ugu weyn wey. Qur-aankuna wax walba dawo ka yahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Ma huwa shifaa, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun, markuu culimadu fasirayeen.
Cabdullahi bin Mascuud oo kale wuxuu leeyahay Qur'aanka aayado kamida buu qofka Ilaahay subxaana watacaala xanuun walba Kaga saaraya oo kaga daweynaya insha Allah.
kaga saaray.
Marka Qur'aanku waa dawo la hubo, shifaa baa la yidhi, weliba ma la dhihin ma huwa dawaa, lianno dawadu waa 50-50 in lagu bogsaday in kale, laakiin shifaa waa caafimaad wey. Qur'aanku waa caafimaad Ilaahay subxana watacaala. Waa inuu qofku aaminsan yahay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin markuu ama isagoo akhrisanaya ama qofku ku akhrinaya waa inay ictiqaadsan yahay dhibka iyo caafimaadka iyo cudurkuba xagga Ilaahay inay ka yimaadaan subxana wa tacaala, ruqyadana ay tahay sabab, Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisana uu rumaysan yahay baa waxa ugu muhiimsan.
Baa Inta ugu muhiimsan ay tahay.
Inta ugu muhiimsan ay tahay. Laakiin waxyaalo badan oo ziyaado oo lagu dardaro baa maaragtay baan anigu aaminsanahay in laga daayo oo Yani ziyaadada lagu darayo qofka Qur-aanka ha lagu akhriyo Qur-aanka, laakiin qofka lagu akhrinayo waxyaalaha hadda laga dul hadlay, mathalan qof baa laga dul hadlaa, qof baa laga dul hadlay, dul hadalkana maxaa tahay?
Maxay yihiin?
Waxaa la arkay psychologically, cilmi nafsiga, qolyada cilmi nafsiga hadda baaritaan waxaa lagu ogaaday inay qofka dumarka isu yeeli karto cod nin, ninkuna uu isu yeeli karo cod dumar, iyadoon jin haynin, sixirna hayn. Marka waa hawl adag in la ogaado waxaani. Hadda mathalan waxaa la yidhi qofkii cod kalu ka hadlaya, ama mathalan wuxuu yidhi qofkii luuqaduna aqoonin buu ku hadlaya. Waxaa la duubay dadkii oo luuqada ku hadli, dadkii luuqadda iska lahaa baa la gelay. Mathalan af Axmaari, af Xabashi qof ku hadlay, af Sawaaxili ku hadlay, Ingiliish ku hadli baa la arkay. Marka dadkii Ingiliishka yaqaanay markii la dhegaystaan wax luuqadahoo la fahmi karo oo qofkii ku hadlayaan oo laleeyahay jin baa sababay oo la caddayn karo oo daliil loo haya male. Mathalan waxaan arkayay qolo culimo iyo qolyo dhakhaatiiraba waxay duubeen, maxay ahayd, qof ku hadlaya luuqadda Sri Lanka.
Bay duubeen.
Ay duubeen. Safaaraddii baa la geeyey. Safaaraddii markii la geeyey baa safaaraddii waxaa la yidhi bal noola fasira. Marka waxay dhaheen waxaan luuqad maaha.
Waa ku wareereen.
Waxaan luuqad maaha.
Laakiin cod dumar isku yeelista oo kaleeto ma waxaa sameynayay dumarka raba in ay qof, yacni hadda anigu haddii aan usoo laabto communitygiina oo kaleeto, dumar badan oo Soomaaliyeed, yacni dhicistu aad bay u badan tahay. In maxaana keenaya, sheekh, in gabadha Soomaaliga ahi ama ay istuurto ama qaarkoodna la yidhahdo waaba runa waa ku jiraan, qaarkoodna mararka qaar markii wixii la dabagalo inay been sheeganayaan oo qof baa i galay iyo il been iyo sixir been ay sheegtaan?
Haddaan ku dhaho muddo 20 sano ka badan dadka aan la kulmay ee xanuunkani hayo wuu yaryahay. Dadka buufis baa haya inta badan. Dadka inta badan buufis baa haya. Wuxuu ku dhahayaa qofkii isagoo dawadii iyo xanuunkii wato ku imanaya. Wuxuu leeyahay, sheekh, waa la sixiray, waan is ogahay, intaasoo beri oo qur-aanana waan u baahanahay in qur-aan la isaaro. Marka ani maxay ka soo doonaysa?
Dawadada waa taqaanaa.
Haddaad is ogtahay in lagu sixiray oo inaad sixrantahay is ogtahay, inta beri aad u baahan tahay is ogtahay, intaad beri aad maxaa isku akhri weyn?
Aduu is saar.
Ha, mogtahay. Marka waxyaalaha aan dadka isku dardarnaa ka mida, qofkan qur-aan ku akhrinaya, haye, maxaad sheekh aragtaa? Waxba waxba. Hada qur-aanka markaan ku akhriyana maadan dhicin. Calaamad buu qofkii sheegay, waxaan yahay, waxaan yahay, waxaan dareemay, waxaan dareemay. Mathalan si faj'a, si maaragtay kadisa baan odaygii usoo kala boodnay oo dhibaatadaasaa jirta, haye.
Gabadh baa ku dhahaysa.
Gabadh baa idhahaysa qur-aanka ama ninka baa idhahaya, gabdhahana u badan insha Allah, waa sababtana waan caddayn doonaa. Marka gabadhii qur-aan markaa ku akhrisa waxba ima muuqdo.
Aduu wax calaamad ma arksid?
Waxba lama arkay.
Aduu calaamad noocee rabtaa inaad aragtid?
Inuu qofku wuxuu ii sheegay, tusaale mathalan wuu dhacaa qofkii marka qur-aan ku akhriyay buu qofkii dhacay. Isagoo iska fadhiyey buu dhacay. Hadde waxaan dhihi karnaa waa suuragal inay tahay hawshani ama jin ama sixir, laakiin noocee weye? Allahu aclam.
Allahu aclam.
Allahu aclam.
Okay. Sheekh,
Aayadihii sixirku isku bedelay, aayadihii jinkaan akhrinaya buu isku bedelay, waan dhihi karnaa ka ijtihaad ahaan waa suuragal hawshaasi. Laakiin Maya, abadan.
Laakiin ma caddayn karno.
Sixir baa ku haya, il baa ku haysa, jin baa ku haya. Markaan anigu leeyahay hawlaha culimadu waxay dhaheen wax xaaraam, mamnuuc weeye inaad qof ku tidhaaho jin baan kaa helay ama sixir baan kaa helay, inaad qof tidhaahay. Hadda mathalan wadaaddo qur-aan akhrin haya oo sidan oo kale gabar qur-aan ku akhrin baan kitaab ka qoray. Aan ugu magac daray culimada qur-aanka akhridaa waxay isugu jiraan mid ganacsada ah iyo mid faajir ahoo maxay ahayd diinta ku xadgudbaya, qof Ilahay u naxariistay mooye. Gabadh baa meeshan oo kale soo fadhiisiyey, afar wadaad baa loo keenay. Midkii koobaad si wax loo ogaado, kii koobaad wuxuu yidhi jin baa haya, kii koobaad ka xiga wuxuu yidhi sixir baa haya, kii ku xiga wuxuu yidhi waxaa haya maxay ahayd il baa haysa, kii ku xiga wuxuu yidhi xasad. Markay kii u dambeeyey wuxuu yidhi waa iska yeelyeelaysaa, wax ma hayo. Marka iyagii baan kitaab ka qoray.
Okay, waa hal gabadh ba intaas.
Hal gabadh, hal gabadh buu nin walba wixii ku soo dhacay iska leh.
Maskaxdiisa kaga soo dhacday.
Marka haddii la weydiyo, okay, sideed ku ogaatay qofkan waa la sixiray? Haye, yaa kuu sheegay? Jinkii ka hadlay. Jinkii ka hadlay xagee buu joogay? Muxuuse sameeyey? Maad arki kartaa.
Waa in wixii marka hadlaya un la aamino oo la daba socdo. Marka taasna khatar bay diin ahaan noqonaysaa. Mathalan Qisaan rabaa inaan ku daro.
Waxa xataa jinka waa inaan la aaminin.
Nin baa isoo wacay, saaxiibkay ah, wuxuu yidhi, "Nin yahow, dhib ay haysta." Haye, dhibka ku haysta waa maxay? Wuxuu yidhi, "Labadeydii xaas baa isa sixray. Xaaskii yarayd iyo hooyadeed baa sanad walba waxay u cusboonaysiinayaan xaaskii weyneed sixir cusub, sida fiisadoo kale."
Sida fiisadii.
Sida fiisadoo kale, sanad walba way Cusboonaysiiyaan.
way cusboonaysiinayaan. Xaaska yar baa xaaskayga weyn sixir u cusboonaysiinaya. Sidee?
Markaasaan ku yidhi, "Seed ku ogaatay?" Muxuu yidhi, "Wadaad baa Qur-aan ku akhriyay oo ii sheegay hawshaas." Waxaan ku yidhi, "Wadaadka iga xudhin, aan la hadlaan rabaa." Ninka marka gurigu ka soo tegay inuu xaaskii yaraa furuu go'aansaday. Maadaama intii yarayd sixraysade oo reerkii dambe isugu tegay gabadh.
Oo sanad walba loo update garanaya.
Sanad walba la update garaynaya. Marka waxaan ku yidhi, "Sheekh, haye, bal waran, see tahay?" Alxamdulilah. Waxaan ku yidhi, "Hawshaa miyaa jirta?" Haa. Waxaan ku idhi, "Gabadhan inay gabadhan sixrayso iyo hooyadeedba sixrayaan seed ku ogaatay?" Markaasuu yidhi, "Jin baa ii sheegay." Jin waxaa ku joogay gabadhu ka hadlay. Markaasaan ku yidhi, "Jinka laftiisa igu xidhan la hadlaan rabaa." Markaasuu, "Maalintaada jinta kugu xidhaya?" Markaasaan ku yidhi, "Ma waali, adaa waalan." Waxaan ku yidhi, "Waxaada arkaynin oo run iyo been wuxuu yahay aada garanaynin, sideed reer ugu dhisaysaa ood fadwadiisa intaad qaadatay aad shareecada Islaam axkaam ugu fulinaysa?" Haddii qofka laga dul hadlo, la yidhaaho islaantaasa sixraysa, waxba ha sheegayna, Qur-aanka ku akhri, sababtoo run iyo been ma hayna caddayn, caddayn ma hayna. Laakiin Qur-aanka Ilahay buu Ilahay noo soo dejiya, Qur-aanka dadka lagu akhriyo, hana la iska daayo wax sheega.
Oo marka culimadan ama dadkan Qur-aanka dadka ku daweeyey ee mar walba yidhaahda, maxaa la yidhahdaa, ama waa sixran tahay ama waa lagu sixray ama waa lagu ileeyey, oo ka fududo weliba hore hore u dhaha oo qofkii markaaba u sheega inuu sixran yahay ama inuu ayagu waxaa leedahay waxa ay sheegaan sal iyo raad ma laha.
Su-aasha koobaad, seed ku ogaatay? Adi hadda soo fiiri bal, adiga kamahadahaan intaad soo fiirisid, inay ili haysa ama sixir ama jini haya maad ogaan kartaa?
May.
Anu seen ku ogaan karaa? Ma cilmi qaybkaan oga?
Waa may, ma ogaan kartid.
Fir.
Marka
Markaan Qur-aanka kugu akhriyo, laga yaaba sanado badan oon kusoo jiray, markaad calaamada ii sheegtid, Qur-aanka markaan kugu akhriyo, haddaad isbeddel kugu arko, isbeddelkaasoo saan sheegayna, ama inuu qofku dhaco ama Qur-aankii diido oo ka dagaalamo oo kale, inaan dhahno macquul.
Inaan yaro malaysid.
La yala malays oo la hubin.
Dumarka maxaa ku badiya mar walba? Dumarku maxay uga nugul yihiin ama uga badan yihiin inay dhacaan ama inay suuxaan ama inay Qur-aanka, maxaa la yidhahdaa, ay ku suuxaan? Ama dumarka maxay ugu badan tahay isha iyo processkan iyo waa la ileeyey iyo waa la isixray iyo hawshaas?
Waa su-aal fiican, wax badan bayna ii timid su-aashaasi, mahado. Baaritaan badanna way iga qaadatay, laakiin laga yaabo su-aalo qof dee professional ama wariye ah haddii loo sheegay inayna aad laakiin intaan soo helay dhowrkan qodob ee soo socota wey sababta. Dhowrkan sabab. Sababta koobaad ee dumarka isha iyo xanuunkan ugu badan yahay, dumarka iyo ragga isku si looma fiiriyo, sax ma? Isku si looma fiiriyo waxaan ka wadaa xataa psychologically marka cilmiyan loo baadhay, qofka dumarka ah quruxdeeda waa laynaga qariyay, sooma? Hadda haddii qof dumar meeshaa soo martay iyo hadduu nin soo maro, isku si looma fiiriyo. Qofka dumarka iyo raggoo dhan wada fiirinaya, dadka wada fiirinaya. Marka sababta koowaad waxa weeye, maadaama ay meelo badan oo quruxa dumarku Ilaahay subxana wataala uu siiyey jirkooda, meelahaasi inay isha u nuglaadaan oo fiiraduna ku badan tahay.
jirkooda,
Waxaa laga yaabaa gabadhii meesha soo martay inay 10 nin fiirisay. Saddex nin baan meesha ku fadhinay, saddexdii ninba waxaa laga yaabaa gabadhii meesha soo martay inaan fiirin, saddexdaa nin inuu mid kamid ishiisa ku dhacdaa dhici karta. Taasi waa qodobka koowaad.
Laakiin nin saas looma eegayo.
Ah, saas ah, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dumarka ragga way ka xasad badan yihiin, isu quuriwaagu wuu ku badan yahay Iyaga dhexdooda.
iyaga dhexdooda.
Marka way isxasdaan, aad bay isu xasdaan, waxba isuma ogola. Marka asbaabtay ka mid tahay inay midii kale midii wax intay u quuri weydo ay xasad maxay ahayd ahaan il xasad ay kaga dhacdo. Lianna xasadku waa maxay? Waa qofka nicmadu Ilaahay siiya inaad u quuri weydo oo aad jeclaato inuu qofkani waxani dhaafo. Midda saddexaadna, waqtiyaal ayna dumarku tukanaynin baa jira. Weliba waxaan baaritaan ku sameeyey dumarka ay isha ku badan tahay, ma kuwa ay xanuunada ku badan yihiin, ma kuwa waaweyn ee maxay ahayd dhalmadii ka baxay ba, mise waa kuwa kale? Kuwa yarar bay ku badan tahay, lianna waqtiga ayna fasaxa yihiin oo macduurka ay yihiin oo maaragtay waqtigoodii ay ku jiraan, ama toddobaadkii ama waqtiga ay ahaydba, waqtigaasoo kale adkaartii oo dhan bay faraha ka qaadayaan. Kadibna waqtigaasoo kale xanuunadu way u nugul yihiin qofka hadduuna weyse qabin ama Ilahay xuseyn. Marka asbaabtaas baa Asbaabtaas keenaysa.
Sababtaasaa keenaysa. In qofku uusan xuskiisu badnayn saameyn inta lebi ku yeelanaysaa in uu u nuglaado isha iyo xasadka iyo dhibaatooyinkaas?
Aad bay u badan tahay, aad u badan.
Weliba waynu ognahay, sheekh, bulshadeenna anagoo muslim ah haddana inta ay adkaaraheenu la eg yihiin oo dee qofku inuu adkaarta asbaaxa akhristo, ta cuntada akhristo, tan suuliga akhristo, yani waxaan dhihi karnaa waan iska soconnaa.
Aad iyo aad.
Wax adkaaroo aan isa saarno joogta ah ma jirto, inagoo wada naqaana haddana adkaarahaas ka tegistoodu saameyn inta leeg bay nagu yeelanayaan.
Ilahay wuxuu leeyahay, inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu. Dadka iimaanka leh Shayaadiinta iyo jimanku awood kuma laha. Awood maadaama una ku lahayn, waa inuu sababta waxa weeye una awood ugu yeelanayn, laanna waa qof Ilaahay xusaya. Qofku hadduu Ilaahay xusaya oo xanuunkan haddaa ku dhaco, si saf mar ugu dhacaya, sida Nabiga sal ly slam ba sixirkii la sixiray caqligiisii una waxba noqonin, waxyigiisii uu badbaado. Nabiga sal slam caqligiisu isma bedelin. Marka xanuunkan haddaa qof waxaa tahay vaccinated ama tallaal haysta, haddii adigoo tallaalan oo xanuunka ku yimaado, xanuunkaas waxaa laga yaabaa safmar. Marka adkaartu waxaa weeye ama Ilaahay wuu kaagaga xifdinaya. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Ayaddu waxay fasiraysaa oo inoo tilmaamaysaa qofkii xanuunku yahayna inuu ku dawoobayo, kii aan xanuunsanayn inuu xirsixidhu noqonayso. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah, buu Ilahi subxana wataala leeyahay. Marka Qur-aanku Ilaahay wuu kugu xifdinaya subxana watacaala, iyo adkaarta waa inaad joogtayso. Haddaad joogtay wad iyo daharada, weyse qabka.
Weyse qabka. Sheekh, culimadiina dadka Qur-aan ku daweeya, sidee ku garan kartaan qofka halkaa maraya, ama sidee qof ugu dhihi kartaan hebel Qur-aan baa u baahan tahay? Idinku sama dhihi kartaan, mise waa baahi qofka ay tahay inay ka timaado?
Baahida qofka haddayna ka imanin, weliba inay qofka ka imanin baan kula taliya. Ani dariiqaan iska leeyahay. Dariiqada waxaa ka mid ah inaan dhaho adigu aad sida ugu fadli badan ee ugu fiican ee ugu wanaagsan adigu Qur-aanka isa saar oo Qur-aanka isku akhri. Haddii marka aad kari weydo oo qofkii Qur-aanka akhrin kari waayo oo awoodi kari waayo, markaasoo kale inuu nin culimo ah oo ku tuhunsan yahay shuruudihii aan sheegayn. Shuruudahay ka mid tahay inuu qofkan cilmi ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan lagu kalsoon yahay, inay maxay ahayd uu yahay qof caqligiisa haddaa lagu kalsoon yahay, oo mathalan qof dumara, qofkii dumarka ee lala qabay tiri way sixirtay, haddaad u kala reerkii u kala sheegtay, reerkii baad dumisay, soo ma dhib baad keentay. Laba qof oo saaxiiba baa tiri marta dhib baad keentay, mushkilaad abuurtay, adiga baa sixiroolayaasha ka daranba markaas.
Adigiyaa dadka isku
Oo dadka isku diray, mushkilada abuuraysaa, musiibo kale abuuraysaa.
Shirka abuuraysaa.
Marka shuruudahaas qofkii laga helo inuu dadka maxay ahayd ku akhriyo.
Marka culimo ahaan, culimada dadka Qur-aanka ku daweeyaa ma hiba mise waa cilmi aad barateen? Mise qof kasta oo Qur-aan yaqaanaa shaqadan uu qaban karaa?
Waa masalada ugu fiican. Dhibka ugu badan haddaan ku dhaho, Mahadow, jaamacad lagaga baxana ma jirto. Sheekh ku takhasusay inaad heshidna waa iska adagta. Saa daraaddeed waxa baabkan furay ee majaalkan furay oo qof walba lugaha ula galay, ma jiro meel laga soo qaato oo wixii lagu kantaroolo oo la yidhaaho yaa raaqi ah oo dadka u tagaan oo Qur-aan saara yaan ahayn. Mathalan nin baan la kulmay hadda ka hor, dad baan la kulmay, markaas waxaa lagu yidhi gobolkan dhan, gobolka inaan sheega ma rabo, gobolkan dhan wadaadkaasaa Qur-aan saara loo taga. Markaasaan ku yidhi, sheekh, bal ii waran oo haye, misaad kusoo jirtay hawshan? Waxaan kusoo jiray muddo badan. Haye, muddadaa badan xageed ka baratay? Markaasuu yidhi, adiga ma aniga ha ma aniga aadan ha goormaan noqday nin ijaazooyinka bixiya aniga oo goormaa midda kale ku bixiya ruqyada, xageed ka baratay? Markaasuu yidhi, laba cajalood ka duubtay calaamaadka iyo waxaan waxa lagu gartay baan dhegaystay, waan qortay, iyagii baan ku hawlgalay. Ma been baad sheegaysa? Run maayo waxaad sheegaysaa? Waxaad sheegaysaa.
Ninkaas adigu ku koobiyeyba.
Ha, waxay baad
Sheekh, in culimadan arrintan ku takhasustay ama hadda samaysay Qur-aanka dadka ku akhriya ay dhaqaale ka sameeyaan oo xarumo ganacsi ka samaysteen, oo aniga laftigeyga runtii markaan Qur-aanka dhameeyey waa meelihii lacagaha ugu fiican iga soo geli jireen Qur-aankaasi ahayd. Macalinka markuu xaafad Qur-aan soo saaray ardayda uu kaxaysan jiray baan ku jiray. Marka dhowr jeer baa xoogaa lacagoo markaas aad u fiicneed la ii dhiibay.
Aad iyo aad.
Marka lacag in laga sameeyo oo hadda waagaas oo kaleeto dee runtii markaan lix qof macalinka intuu kaxeeyo lacag nala ku safo, runtii waxaan iska jeclayn xaafadaha dhan inay Qur-aan u baahan yihiin oo subax kasta nala soo waco, qolo kale Qur-aan u baahan ayna soo wacato.
Aad iyo aad. Waa saas weeye.
Marka in wixii ganacsi noqdaan oo dadkii ka shaqeynaya ay lacag ka sameeyaan iyadoo diintu seebay ka tahay.
Mahadoo indho dagaal gelin baad leedahay. Su-aashu laakiin waa su-aal fiican. Waxaan rabaa in aad haddaad ii ogolaatid masalada sharaxaad 2 daqiiqo ama daqiiqadan ka baxa.
Aywa, sheekh,
In waxaan u kala qaadaynaa qofku inuu lacag qaato inay bannaan tahay iyo inuu lacag shardisto. Fiir, inuu lacag qaato oo lacagta qaato oo lacagaad isiisa adigo ila soo damacday aan iska qaato, wixii la isiga qaato, iyo inaad tidhaahid intaa inaad isiisa mooyeen Qur-aanka kuguma akhrinayo. Qofka inuu Qur-aanka lacag ku qaato, ina xaqa ma akhadtum bihi kitaab Allah. Nabiga sal slam wuxuu yidhi waxaad lacag ku qaadataan waxa ugu xaqnimo badan waa kitaabka Ilaahay subxana watacaala. Kitaabka Ilaahay baa ugu xaqnimo badan. Marka kitaabka Ilaahay subxana watacaala baa ugu xaqnimo badan. Iyo Abu Saciid Alkhudri xadiidkaan sheegayna, ninkii la qaniinay ee uu ku tufay suurat Alfaatixa, inuu yidhi Nabiga sal slam anigana igu dara qaybtaydi, inay bannaan tahay. Qoladaa marka ninkii wuu bogsaday. Shardiga markaad xidhanayso waxay leeyihiin culimadu, madhabkaasaan ila raajacsan, haddii uu qofku dhaho intaasoo lacaga ha lay siiyo oo shardi uu xidho, waa in isagana lagu shardiya inuu qofkii bogsado.
Waa inay business noqoto.
Magtahay aslanba service haddii kale baabkee gelaysaa, maxaad ku qaadanaysaa? Maa lagu kiraystay? Waqtigaagii muxuu ahaa? Qorshahaagu muxuu ahaa? Marka quraanka markaa Shardi baad xidhatay, waxaa tidhi ilaa aad 500 ama $1000 siisa mooyeen.
Marka qofka lacag cad ku heshiinaysa.
Haddaan ku yidhaho hadda waxaa tidhi berri baan quraan u baahnahay, waxaan ku yidhi okay, $1000 baa dadka quraan ku akhriya. Okay, xanuunkii aan dareemayay marka $1000 waa diyaar, laakiin xanuunkii aan dareemayay waa inuu iga baxa. Ma aan awoodi karaa anu?
May.
Ilahay baa awoodda iskale subxana watacaala. Marka lacagtaasi marka maxay noqonaysaa? Xugun ahaan shardiga lagu xidhay hawl masalo doodeeda labay noqonaysaa. Culimada qaarkeed way baneen, culimada qaarkeed xaaraam wayay dheheen. Laakiin wixii qofka la siiyo in loo Garto saasaan ani la xoog badan, leanno ma la awoodi karo intaad shardi xidhatid, maxay ahayd inaad tidhaahid caafimaadka adna lagugu shardiyo.
inuu qaato.
Ilahay baa iskale awoodda.
Sheekh, xurun qur'aan ba adiga laftigaagu madax ka tahay ood leedahay.
Aad iyo aad.
Bal xuruntaada iyo informationkaaga iyo waxa ay uga duwan tahay xurumaha kale ee qur'aanka dadku akhriya. Businesskaagiiba hadda dee laftigaagu dagaal kuma gelinayo, businesskaaga waa ku ciyaaraysaa oo lacagii dadka aad kula heshiin lahayd baad waxaan dareemayaa.
Baarak Allah.
Marka bal xuruntaada iyo xurumaha kale waxay uga duwan tahay, intaan ku wareysanayna waxaa ii sheegtay xataa inaad dadka priority siiso oo tiraahday idinku qur'aanka isa saara, walaalayaal.
Aad iyo aad.
Bal xuruntaada iga war, sheekh.
Anagoo xaruntaas oo barnaamijkaas dhowr iyo 20 sano kusoo jiray baan haddana dadka waxaan si publicana u leeyahay, idinku isku filaada, wadaad uma baahnidin insha Allah. Yaan suuratulfaatixa aqoon aan akhrisan karin, mucawadateynka yaan akhrisan aqoon, aayatul kursi yaan aqoonin, qof walba waa isku akhri, uma baahnid wadaad insha Allah. Qofkii lagama maarmaan noqda laakiin ee ii yimaada, sidan soo socotaan dadka u daweeya u cilaajiya. Waa midda koowaade, qofka waxaan wareystaa inuu dhakhtar tagay iyo kale, xanuun ahaan inuu isa soo baadhay. Qofkan xanuunka laga yaabo, qofkan hadduu yidhaaho xanuunka dhakhtar waan tagay, waan maxay ahayd muddo badan baan is cilaajinayay, aniga quraan sidan, marka inaan qofka nambarka labaad waraysi la yeesho, dariiq xiwaar, wadahadalna dhex maro, wadahadalkaana dhex maray. Markaan hadalkiisa waan iga ku sheegay haddana insha Allahu tacala haddii la yidhaho cilmi nafsiga iyo psychologyga inahaan maaragtay Ka baran insha Allah.
Inaad baranaysid.
Marka qofkii markuu wada hadalkaana dhex maro, nambar 3 baan qur-aanka ku akhriyaa. Dhakhtar baan weydiiyey caafimaadkiisii, inuu caafimaad ahaan lasoo baadhay, laga yaabo qofkan inuu xanuunkan yahay xanuun dawo u baahan, iska caadi iska sahlan.
Oo Mental health problem
Magtahay marka mental health ba ahayn, xanuun u baahan caadi dawo u baahan inuu yahay, dawo caadiga medicationka oo xanuun cudwi ba jir ahaan u hayo qofka, lugtan meel baa laga soo baxay, dawo ay u baahan tahay qofkan dhiig la'aan buu dareemi, waxyaalo kale lamid ah.
Dhiig la'aan buu dareemi karaa.
Qabow baa galay qofkii, waxyaalo u baahan yahay, antibiotic buu u baahan yahay, wax lamid ah. Marka howlahaas oo kale marka waxaan anigu wada hadalkaana dhex maro in la sheekaysto, su'aalahana weydiiyo, qur-aanka ku akhriya. Qur-aanka markaa ku akhriya, hadduu qofkii dhaco sidaad arki jirta ama laga dulqayliyo ama uu yidhaho xanuunkaasaan dareemay, jid baan u sameeyaa. Waxaan dhahaa waxa iyo sidaa akhriso, adkaartaa ku dadaal, waxaa ku dadaal, waxaa ku dadaal, waxaa ku dadaal, wabillahi tawfiiq. Waxaan ka soo horjeeda inuu qofku wiigaga dhan cilaaj kusoo noqdo, qofku inuu cilaaj kusoo noqdo intaas sababta waxaa jirta qof 7 sano cilaaj ku socda oo hal xanuun ka sheegeynaya, 7 sano buu cilaaj daba socda. 7 sano qofkani sixran yahay, 7 sano buu jinhayaa. Ilaahay baa awoodda iskale subxana watacaala, laakiin laba mid un, imaa sida loo quraan saaraya buu wax ka khaldan yahay, leanna ruqyada way anfacaysaa qofka haddii shuruuddii la sameeyo. Oo shuruuddu waa maxay? Qofka wax akhrinaya inuu wixiisu saxan yahay, waxa la akhrinaya inuu saxan yahay, qofka wax lagu akhrinayana inuu saxan yahay, uu aaminsan yahay dhibka iyo nacfiga, sidaan soo sheegay shuruudaha laga rabo. Marka haddii shuruudahaasaan anigu marka qofka hal jeer ilaa saddex jeer ka badan qur-aan kuma akhriyo. Hadday lagama maarmaan noqoto laga yaabaa inaan saddex jeer.
Lagama maarmaan noqoto. Sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo subxaana wa tacaala. Su-aasha ugu dambaysa rabeen ku waxay tahay, social mediaha dadka aad bay u isticmaalaan. Haddii ishuna qaabkaad ii sheegtay ay u sahlan tahay, ma sahlan tahay qofka dhalinyarada ahi ama gabadha dhalinyarada ah ee sawiradeeda aadka baraha bulshada soo gelinaysa, soo gelinayso xitaa iyadoon asturnayn, mararka qaar soo gelinaysa xubnaha jirkeeda ugu quruxda badan duubaysa, ama Snapchat ama TikTok maalin walba video ay jirkeeda soo duubtay soo dhigaysa? Haddiiba ishu sidan ay u sahlan tahay, gabadhaas saameyn inta lagba isha ka imaanaysa, boqolaalka kun, malaayiinta, kumanaanka kun ee daawanaysaa, saameyn ku yeelanaysaa ishoodu. Gabadhaas fariinta u diraysa maxay tahay?
Intaynaan gabdhaha gaadhin, adi laftaada social media ku horta adkaartaadu ka bilow, iska bilow. Ilaahay Ilaahay na xifdiyo kulligeenba insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Ilaahay xifdiyo.
Laa shaka inay qofkaasi il isu bandhigayo laba sababoodba. Midda koobaad, qofku neceb iyo qofku jecelba inay isha laga gaadhi karo. Marka gabadhii bannaanka iskeenta, Haddaba ama wiilkii banaanka ha iskeeno ama nicmooyinkiisa ha ka sheekeeyo qofka, ama banaanka ha iskeeno.
Ama quruxdiisa hadda
kow akhira ha quruxdiisa ha keeno. Ha aakhara ahaana waa u dembi, waa wax xun qofka in cawradiisa keeno, waa xaram, uu ku dambaabayaa. Waxaa laga yaabaa in cawradiisa lasii fiirsado isagoo dhintay adduunyadan, meel la gaari lama garanayo. Masalada labaadna, xanuunadan waxay isu bedeli kartaa ishu, sayil asqaam, kansar bay noqon kartaa. Ha, xubnaha qaar in la jaray keeni kartaa, shil iyo dhibaatay keeni kartaa, waxyaalo badan bay noqon kartaa ishu, oo Ilaahay subxana watacaala sida u dhacay waa cilmi qeyb, Ilaahay baa og, laakiin xanuunadaas oo dhan bay noqon kartaa, waa loo dhiman karaa. Ha, ishu.
Isha loo dhiman karaa.
Nabi sal wuxuu yidhi ummadayda inta ugu badan qadarta Ilaahay ka bacdi, xadiidka culimada qaarkeed xasan ka dhigan, qaarna saxiixayaan, waxaa weeye ummadayda inta ugu badan bacda qadaa Illaahi wa qadarihi ishay u dhiman doontaa buu Nabi sal slam, iyadoo sabab kala duwan leh. Shil bay noqon kartaa, inuu qofkii gaari la dhaco, waxay noqon kartaa.
Laakiin il bay ka imaanaysaa.
Il bay ka imanaysaa, haa. Xanuunna kaley noqon kartaa, waxyaalo badan.
Marka ma dhici kartaa gabadha iyadoo la ilaystay in haddana jirkeeda xubno gaara laga sii ilaysto?
Ha.
Oo gabadha ku tiraahdo, let's say kubab bay leedahay, inay tiraahdo kubabkaa la iga ilaysto, cagaha aad ii xanuunaya.
Haddayna buufis ahayn.
Haddayna buufis ahayn.
Haddayna buufis ahayn waa dhici kartaa.
Laakiin way dhici kartaa in jirkeeda meesha quruxda badan il gaara ay kaga dhacdo.
Waa aniga ku sheegaya, xanuunadan waxay awoodi karaan xubnihii qaar ka mida inay shaqadii u diidaan, shaqadii ka fadhiisaan.
oo Fariisiyaan.
Ha. In qofkii lugihii meesha ugu qurux badan.
Ugu dambeyn sheekh, dumarku maadaama ay arrintan ku badan yihiin, fariinta u dirisada ugu dambeysa oo aad leedahay iskuna astura jirkiinana fariinta u dirisa maxay tahay?
Fariinta ugu badan horta kow dadka muslimiinta oo dhan siinaya waxaa weye buufiska ha la iska ilaaliyo. Horta xanuun oo dhan, il iyo xasad iyo sixir, xanuunadan maaha cilaajka u baahan. Horta marka koowaad Ilaahay hala tala saarto subxaana watacaala. Caafimaadka iyo dawadaba iyo xanuunkaba Ilahay xaggiisu ka yimaadaa subxaana watacaala. Marka horta iimaankeenna aan iyo yaqiinteennu ha cuslaato. Adkaarta ha lagu dadaalo, Suuratulbaqara ha la joogteeyo. Markii adkaarta lagu dadaalo kabacdina qofku ha kaalmaysto inuuna nicmadiisana afka ka sheegin, muujinina, ha la is ilaaliyo hawshaas. Caruurtii oo qurqurux badan oo loo soo labisay, gabadhii iyadoo maxay ahayd jirkeedii markay banaanka soo dhigto, hade i arkaay markay tidhaaho, Dadkan oo dhan ku aan maasha Allah day haleelin iyo ku naagta qurux badan ay yidhaaho iyo ku wiilka qurux badan ay yidhaaho, khatar maarta.
Ya arkaya. Isha khatar baa.
Wiilkii six packs buu yeelanaya, six packs baa shaqa kale hadda noqday na wiilashii. Markaasuu gamcihii iyo xabadkiisii soo banaynaya.
Soo duubaya.
Ha, soo duubaya.
Ilba u fudud.
Khatar wey.
Ilba ku sahlan.
Ah.
Sheekh aad mastahay.
Jazaak Allah khayr.
Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Baarak Allah fiik.